Dawadan oo ka timid gabdhaha mid ka mid ah beelaha dega gobolka Bari ayaa maanta la gaarsiiyey isbitaalka weyn ee magaalada Garowe, halkaasoo ay yaalaan dhaawacyadii kusoo dhaawacmay dagaalada magaalada Laascaanood ka socda. Seenab Ugaas Yaasiin oo ka mid ah guddiga taakuleynta dadkii kusoo waxyeeloobay dagaalada magaalada Laascaanood iyo kuwa kusoo barakacay oo wakiil ka ahayd ayaa gaarsiisay isbitaalka. Cabdisamad Dhunkaal oo ka mid ah guddiga dhakhaatiirta xaaladaha gobolka Sool ayaa la wareegay.
Waxaan joognaa isbitaalka guud ee Garowe maanta. Munaasabaduna waxa weeyaan inaanu la wareegno dawo ka timi magaalada Boosaaso oo ay soo dhiibeen gabdho ka mid ah gabdhaha Boosaaso, gaar ahaan beesha Dashishle. Shalay runtii waxaanu la wareegnay dawo. Dawadaas waxaa soo dhiibtay dowlad oo ku magacawday inay tahay deeq ka timi dowlad oo ay hay'ad caalamihii noo keentay. Waxaan oran karaa markii aan sidaa u eego gabdhaha reer Boosaasood ee beesha maxaa la yidhahdaa Axmed Harti kasoo alaabtay soo dhiibeen ayaa ka tiro badan, kana muuq fiican, kana waxtar fiican alaabtay dowladdu noo soo dhiibtay. Sidaa darteed anigoo taa ka duulaya waxaan baaq halkan uga jeedinayaa dhammaan bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed oo isku dhan, maadaama dagaalkan uu yahay dad maxaa la yidhahdaa dulmi loo geystay oo Soomaaliyeed oo magaca Soomaalinimada lagu dilay inay yihiin, qof kastoo Soomaaliya inay mas'uuliyad ka saaran tahay. Waxaan rajaynaynaa bulshooyinkeennu Boosaaso, Bareeda, Baargaal ilaa Gaalkacyo iyo Galdogob inta ka dhexle inay is abaabulaan ayna ka soo qayb qaataan oo iyagu deeqda aan dowladaha ka sugi lahayn oo waqtiga dheer qaadanaysa oo diyaaradaha la soo saarayo ay ka soo hormaraan, sababtoo ah wiilkeena dhiig baxaya oo Laascaano kusoo dhaawacmay ma sugi karo cawimaad dawo oo ka imaanaysa meel kaleeto.
Seynab Ugaas Yaasiin oo iyadu wakiil ka ahayd dawadan ayaa dhankeeda faahfaahisay waxyaabaha ay ka kooban tahay dawada.
Xafladda tan waxaanu ku maamuusaynaa qalabka alaabatan daawada oo aad arkaysaan oo tirada badan oo ay soo dhiibeen gabdho reer Puntland ah, reer Boosaasood ah, beesha Dishiishe. Daawooyina kan baahidooda annagaa u sheegnay baahida daawooyinka loo qabo markay takhaatiirtu ay codsadeen. Aytamyadu waxay ka kooban yihiin aytamyada lagaga hortegayo in dhaawacu uu caabuq yeesho. Waxay ka kooban yihiin falabayaal, waxay ka kooban yihiin irbado, waxay ka kooban yihiin dhiig joojin, waxay ka kooban yihiin gaarsooyin, waxay ka kooban yihiin goys, waxay ka kooban yihiin wixii ay qaadan lahayn dadka bresharka qaba sida dhiigkarka, sokorta, waxay ka kooban yihiin wixii antibeyna ama antidoloore ah. Adigu kolleyba aytamo badan bay isugu jiraan, boomaatooyin markii la mariyo dhaawaca si degdega ay u biskoonayaan, ay dhiintii lagu daaweyn lahaa. Guud ahaan hadda wixii takhaatiirtu iyagaa garanayee wixii dhaawaca uu ku biskoon lahaa. Ilaahay waxaynu ka barinay in aynaan u baahan doonin inaynu dhaawac damadhayno ee dadkaas dulmiga ugu yimi dadka ehelka oo reer Sool. Waxaa soo dhow bishii Ramadaanka, waxaynu ku jirnaa bilihii barakaysnaa. Ilaahay waxaynu u barinay inuu iimaanka ku soo cesho oo xaqa tuso oo ini Biixi ay dadkiisu runta u sheegaan oo ay ka noqdaan dhul aanay lahayn aanay ku dhiman baynu Ilaahay uga barinay. Annagana ay naga qaadaanin, maxaan ku idhaahaayey, haddaan Puntland nahay culayska ay naga qaadaan baan horta Ilaahay uga barinay.
Caaqil Siciid Cismaan Shanlayste oo isna ka mid ah caaqiliinta gobolka Nugaal ayaa isna ka hadlay dhankiisa, isagoo sheegay in ay dadkaasi si mutadawacnimo ah ugu adeegayaan.
Dadkaasaan u adeegaynaa, ajar iyo xasanaad Allah naga siiyo, iyagana Allaha u boogadhayo, cadowgana Allah ina ka kiciyo. Gabdhaha alaabtaa soo dhiibay oo beesha Dishisha ka tirsan oo Boosasa ka soo dhiibay, Ilaah idankii buuxiyo barakaanu ugu ducayn, cimrigoodana Allaha dheerayo, meeshii ay ka soo bixiyeenna wax khayr Allaha ugu bedelo, halkaana ka sii wada. Gabdhaha kale oo Puntland jooga ama Soomaaliya jooga, dibad iyo gudana ku daydo, sidaasoo kale iyo si ka badan u soo dhiiba. Dadkiina weydiin baahan yahay, waydin sugaynaa dibad iyo gudaba. Dadka la maqlaayow, jaaliyadaha meel kastoo aad joogtaan waydin sugaynaa. Dadka u soo adeega. Magaaladii Garowe dadkii waa ka tambatay, intii ay qaadi kartay waa qaaday, sidii ugaasadu sheegtay way isu taageen, dhabarka iyo sinta iyo madaxaba waa ku qaadeen, annagaa markhaanti ka ah.
Dhankeeda agaasimaha guud ee isbitaalka Garowe Dr. Hodan ayaa u mahadcelisay cid walba oo ka qayb qaadanaysa caawinta isbitaalka iyo dadkii dagaalada ku dhaawacmay.
Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay ugaasada oo nala soo halgantay, shalayna noo timi.
Shaqada ay qabatayna aada u ballaaran yahay, welina aa u baahannahay inay maanta daawo noo keentay, daawadaas oo ay ka socotay gurmadkii loo gurmanayay Laascaano, isbitaalkana loo keenay sidii loo maamuli lahaa iyo sidii dadkaa loo gaarsiin lahaa. Aad baan ugu faraxsannahay. Mar labaadna waxaan u mahad celinaynaa gabdhihii daawadaa soo dhiibay nana soo gaarsiiyey. Guddoomiyaha emergencyga ee u qaabilsan Sool, Cabdisamed, lagu wareejiyey, annaga kala sii wareegnay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay mahadi ha idin gaarto. Intaa keliya maxay ahayd idinka sugmayno, weliya alaankaa waxaa idinka sugaynaa garabkiina, markastana saa noo garab taagnaada. Guddoomiyaha waxaan leenahay, guddoomiye, aad baa u mahadsan tahay sida sharafta leh ee wanaagsan aa uga soo baxday. 24-ka saacna oo kusoo wacayna, hana naga daalin.
Dambeyntiina gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe ahna gudoomiyaha guddiga taakulaynta dadkii kasoo barakacay Laascaanood iyo kuwa kusoo dhaawacmay ayaa uga mahadceliyey dadkii kasoo qayb qaatay, isagoona ku wareejiyey dawadan isbitaalka iyo Dr Dhunkaal.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa ashraf mursaliin. Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe ahna gudoomiyaha gurmadka gobolka Sool, waxaan maanta halkan ku wareejinaynaa 34 kartoon oo daawo ah, annagoo ku wareejinaynaa guddiga dhakhaatiirta emergencyga u qaabilsan daawooyinka, Cabdisamed Dhunkaal. La wareeg daawadaas oo ay soo dhiibeen gabdhaha beesha Dashiishle oo aada ugu mahadsan. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Dadkaasi waxay tareen waxtar weyn, annaguna waa soo gaarsiinay, guddiga baana ku wareejinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdixakiin Xuseen Xasan, telefishinka caalamiga ee VOS, Garowe.